Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamed Mursal Saalax Gaashaanle, ka tirsanaa ciidanka Somaliland, ka tirsanaa qeybta toddobaad ee Mahad Cambaashe, lagu naanayso Sagaar, lagu naanayso ninka leeyahay Sakaar. In badan baan Somaliland ka tirsanaa. Dadkayaga dullinimo iyo dhib badanoo lagu hayo ku eeganaynay. Maanta way kartayoo dacaygay goosatay. Somalilandna dad ay wax isu yihiin iyo dad ay xukunto iyo dad ay rajo ka sugayso midna ulama dagaalamin. Gumaad bay geysatay, dhibaatay geysatay, way israacisay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, way isku dartay. Iyago waxay islaaheen qabtoo xoog ku qabtoo wax kala reebe ee gumaade eh, way israacisay. Dhulbahante baan ka mid ahay. Wuxuu baxaan baxaa, hadduu madhana waa la madhanaya, hadduu noolaadana wax ka hadhana waa la noolaanaya. Waxaan u sheegayaa maamulka Somaliland, dadku waxay lahaayeen oog ha tageen lebida gaatama. Anigu meel ka sokayso hadday bixi waayaan, lebida gaatama meel ka sokayso kaga hadhi mayno. Waayo dee adeer dal baynu kala lahayn. Wax badan baanu dhigta huwanay, dullinimo eegnay, dadka yaga ku eegnay, dulmi weliba ku eegnay. Maantana dulmiga waxaa li xaqu haddii afka laga wado kelidu ka dilaaca. Cidima sheer garayn Dhulbahante, cidi Somaliland kama horkeenin, cidii lacag kuma bixin, siyaasiyiina ma dhex gelin. Dar allow ka qarxa, dulmigii baana qarxay. Dheriga baa le karkaa kuleelka ka keena. Dhibaataday ku hayeen iyo dulmigay ku hayeen baa Somaliland maanta ku qarxay. Mana noqonayo, dibna u xukumi maayaan Somaliland Dhulbahante. Waayo dee siday ula dagaalantay ama dhibtay ku haysay dad ay rajo ka sugayso ugulama dagaalamin. Way gumaaday, isir bay ka dhigtay dagaalkii. Shacabkii waddooyinka marayay bay dishay, kuwii shirkadaha ka shaqaynaya shacabka ahaa bay laysay. Yacnaha kuma dagaalamin nin qorisito ka soo horjeeda kulama dagaalamine, isir bay kula dagaalamtay. Maadaama aan arkay halkaa inay marayso, damiirkayga iyo dareenkaygu way isiin waayeen inaan Somaliland dib uga tirsanaado. Sidaasaan isku ogaanaynaa ummadda Soomaaliyeeday. Somalilandna waxaan idin leeyahay, islaam haddaad tihiin dhaafa dadkaa hambada aad reebteen, ka tagoo taga dalkiinnii. Haddaad tegi weydaanna dee adeer idiin turi mayno, idinkana hadhi maynaba.
Waxaad ka tirsanayd saldhigga toddobaad.
Waxaan ka tirsanaa Mahad Cambaashe saldhigiisa.
Waayahay, maadaama aad ka tirsanayd saldhigga toddobaad oo aad ka mid tahay saraakiisha qeybta toddobaad, sarkaalkiida xukumay ee Mahad Cambaashe wuxuu qeyb la noqday Somaliland. Fariinta halkan si gaara isaga u diraysaa maxay tahay?
Waxaan ugu dirayaa Mahad Cambaashe, horta Mahad Cambaashe waa nin adag, kuna adag mayalkiisa, laakiin waxaa ka fiican Mahadow inaadeer rag saaxiibbaa baynu ahayn, Soomaalinimaynu aaminsanayn Somaliland. Waxaan ku leeyahay iskaga kaalay, ka kaalay, waayo meesha ay maraysa meel Dhulbahanta ka soo noqonaya maaha, meel uu ka soo noqonaya maaha. Waxaan ku odhan lahaa dee adigu Isaaq ma tihid, nin Dhulbahantaa baad ahayd, Dhulbahantaad wax ku ahayd. In badanna waynu wacaal dhowrayno, waxaynu lahayn Ilaahay ama nabad ha keeno ama dadkaas aynu qaabkaynu u kala badbaadin lahayn kala badbaadino. Badbaadada Ilaahay baa haya, laakiin inaar waxaan ku leeyahay ka kaalay oo dadkaaga u kaalay, oo ciidankaaga hambada hadhay dadkaaga ula kaalay. Intaasaan inadeerkii Mahadna odhanayaa. Ciddii kale ee Somaliland ee Dhulbahantee rajo ka qabtayna, war maanta way rajo beesha. Meesha ay marayso waa isir, in isir ay u lahayso Somaliland magaca Dhulbahantee. Ka kaalaan idin odhan lahaa.